Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somsat. Kusoo dhawaada barnaamij gaara, waraysi aanu la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo isagu ka mid ahaa wafdigii ballaadhnaa ee madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ee kaga qayb galay magaalada London shirkii Soomaalida lagu qabtay 7dii bisha May magaalada London. Haddaba wasiir ku-xigeenka oo isagu wafdigaasi ka mid ahaa oo haatan weli ku sugan magaalada London ayaa waxaa noo suurta gashay inaanu ugu nimaadno hoteelka uu ka degan yahay magaalada London oo aanu waraysi kaga qaadno taabanaya meelo badan iyo dhinacyo badan oo kala jaajaada oo u badan bal arrimaha ciidamada iyo weliba wasaaradda isaga khuseeya. Sacaadatu wasiir Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay waraysigaaga aad naga aqbashay telefishinka Somali Sat, iyadoo waraysigan u badnan doono arrimaha wasaaraddaad ku shaqa leedahay. Bal marka hore aanu ku bilowno shirkii lagu qabtay magaalada London toddobaadkiina dhaafay, shirkaasoo dowladda aad u fara badan kasoo qayb galeen. Aniguna runtii waxaa kamid ahaa wariyaashii maalintaa meesha ku sugnaa, aana ogaa wariya madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal fara badan oo halkaasi ku sugnaa oo kasoo qayb galay. Aadna arkaysa beesha caalamku ay aad iyo aad u danaynaysay arrimaha Soomaaliya. Dadkuna markaa way maqleen arrimo badan oo kasoo baxay qodobadii lagu heshiiyey. Bal adigoo dadka ku daawanaya u faahfaahinaya shirkaas, sidee baad adigu, maadaamaad madaxdii goobjoogaad ka mid ahayd, sideebay kula muuqatay beesha caalamku inay u danaynayso Soomaaliya oo mar labaad lugaheeda isku taagta oo mar labaad dib ugu soo noqota saaxada siyaasadda ee caalamka? Sidee baad u arkaysa? Sidee baa ummaddu caalamka ugu soo jeeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya booqashada iyo wareysiga aad ila yeelatay Somali Sat. Midda labaad, shirkii hadda halkan lagu qabtay waxaa ognahay hadda shir muhiim ayuu ahaa, Soomaalida muhiim u ah, maxaa yeelay Soomaaliya waxay ka maqnayd muddo dheer fagaarayaasha adduunka. In maanta Soomaaliya loo soo jeesto oo la kaalmeeyo oo dacmi loo sameeyo. Shirweynahaas waxaa kasoo qayb galay ilaa dee 50 iyo dhowr dowladood. Dowladahaas oo dhanna waxay diyaar u ahaayeen Soomaalida cusub inay garab istaagaan, maxaa yeelay Soomaaliya cusub ayaa dhalatay, Soomaaliya kumeel gaar waa ka baxday, Soomaaliya dowlad rasmi ayaa u dhisan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in la garab istaago. Runtii waxaa iga muuqatay shirkaas inuu shir muhiim ahaa. Waxa kasoo baxay iyo dhaqaalaha loogu yabahay Soomaaliya oo loo aruuriyana inay wax weyn ay u tari doonto dowladnimada iyo horumarka iyo in la gaaro Soomaaliya oo lugaheeda ku istaagto. Waxaan marka ku tilmaami karaa shir guul ah oo Soomaaliya usoo hoyday oo runtii aan dhihi karno waxqabad muuqda ayuu u ahaa wixii meesha ka dhacay. Beesha caalamkana ay diyaar u tahay, waxaan ka arkayno kale inay maarata Soomaaliya garab istaagto si hagar la-aana, inay maarata arrintaas ay maarata uga soo baxaanna waa rajeyneynaa. Waxaan is leenahay runtii guul weyn ayaa kasoo hoyday halkaas, in Soomaaliya maantay la garab istaago, Soomaaliya in caalamka lagu soo jeediyo, Soomaaliya inay kamid noqoto meelaha aad ay caalamka indhaha uga hayaan oo ay interest gareynayaan in Soomaaliya ay maaragtay garbaha ka qabtaan. Marka shirkaas shir guul ku dhamaaday, si fiican oo kusoo dhamaaday. Waan rajeyneynaa inuu sii socdo oo meelo badan oo kamid ah adduunka looga hadli doono si Soomaaliya loo garab qaban lahaa. Waxa hadda kasoo baxo dhaqaalaha loo aruuriyana waxay kaabi doontaa in dowladnimada ay istaagto.
Waa mahadsantahay, sacaadata wasiir. Waxaa lagu dhawaaqay dhaqaale, lacag baa halkaa laga dhawaaqay lagu caawinayo Soomaaliya. Dhinaca ciidamada iyo ammaanka waxbaa loo qoondeeyey oo waxbaa la sheegay in qaybtaas ay kaga soo hagaagi doonto. Wax intee leeg baa ku soo hagaagi doona dhinaca ammaanka iyo ciidamada iyo wasaaraddiina gaashaandhigga?
Waxaa ogtahay Soomaaliya maanta waxa ugu muhiimsan wax laga qabto waa ammaanka. Haddaan ammaan la helin, nabad lama helayo. Haddaan ammaan la helin, dowladnimo lama helayo. Haddaan ammaan la helin, horumar ma jiro. Marka waxa ugu muhiimsan iyo dhaqaalaha xooggiisaba hadda aniga ma ku dhihi karo intaasaa loogu talagalay, laakiin dhaqaalaha ugu badan oo meeshaas laga aruuriyay wuxuu ku bixi doonaa xagga amniga qeybihiisa kala duwan iyo dib u soo celinta nabadgelyada. Maxaa yeelay markii nabad la helo ayay nolol bilaabataa, markii nabad la helo ayay dowladnimo bilaabataa. Marka waxa ugu muhiimsan oo dowladda Soomaaliya waa number one u ah oo arkaanta ama tiirarka dowladnimada ay higsanayso Soomaaliya maanta ugu horeyso waxa waaye Soomaaliya oo nabadgelyo buuxda laga dhaliyo. Waxayna ku imaan kartaa in ciidankeeda dib loo dhiso, in booliska dib loo dhiso, militarigii, nabad sugidii dib loo habeeyo. Halka ayaa waxaa ka imaan karta in Soomaaliya ay cageeda ku istaagto. Marka dhaqaalaha ugu badanba waxaa lagu bixin doonaa xagga nabadgelyada iyo soo celinta ammaanka.
Waa hagaag. Dhinaca ammaanka haddaynu nimaadno, magaalada Muqdisho Al-Shabaab intii muddo hadda waa laga saaray baa la yidhahdaa, way ka baxeen, laakiin ilaa hadda weli qaraxyo iyo meelaha amni darro ay ka jiraan way jirtaa. Maalin walbana qaraxyana way ka dhacaan.
Sideeba ammaanka Muqdisho, sidee bay hadda, ma soo hagaagayaa, ma kasii darayaa, mise sidee, intee leeg boqol la isku halayn karaa dadka qurba joogta hadda tegaya, iyo sideeba ammaanka magaalada Muqdisho ma yahay mid buuxa?
Ammaanka magaalada Muqdisho waa wax la isku haleyn karaa. Sababtaan kuu sheega waxa waaye, ammaanka Muqdisho shalay meeshuu joogo maanta ma joogo. Waxyaaba ka dhidhiman waa iska jiraan, laakiin waxaasna waxay u baahan tahay dee dadaalba hadda inta meesha lasoo gaarsiiyey. Hal sano ka hor waxaa laga yaabaa waddada Maka Mukarama keliya in la mari jiray. Maanta magaalada Muqdisho dhan la marayaa. Taas waxay ku timid dadaal iyo runtii waqti badan oo lagu baxshay amnigaas in gacanta lagu soo noqdo. Meesha maanta ay joogto waxaan isdhihi karaa meel la isku haleyn kara waaye. Waxa ka dhidhimanna waxay u baahan tahay in waqti la siiyo, oo dowladdu hadda dee habeenii maalin waxay u taagan tahay amniga magaaladaas inay sugto. Ciidamo gaara hadda loo diyaariyey, waa ogtihiin, oo aada loo qalabeeyey. Waxaasoo dhan waxaa laiskugu gegeenaya waxa waaye Muqdisho inay noqoto caasimadaha magaalada adduunka ku yaalla mid ka mid ah oo la isku haleyn karo. Taana hadda gacanta lagu hayaa, wax yaraa naga dhiman. Waxaan rajeynayaa Ilahay idinkiis in maalmaha soo socda arrintaas naga dhammaan doonto.
Waxaan ognahay in ciidamada AMISOM iyo ciidamada shisheeye ay magaalada Muqdisho badideeda ammaanka ay gacanta ku hayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya intee in leeg bay hadda ka qayb qaataan, maadaama xoogeeda ciidamada AMISOM ay meeshii marka wax dhacaan soo gurmadaan oo iyagu hadda ammaanka si buuxda gacanta ugu hayaan inta badan? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intee in leeg bay abaabulan yihiin oo intee in leeg bay Muqdisho iyo ammaankeeda ka qayb qaataan?
Walaa waxaa ogtahay hadda magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda iyo meelaha hadda runtii ciidamada ay joogaan, waxa jooga waa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dowladahan noo soo gurmadana ciidamadaasay kaalmeeyaan. Ma ahan inay ayagu meesha joogaan. Ciidanka Soomaaliya meesha jooga, ciidamada Soomaaliyeed ayaa hore u soconaya. Ciidamada AMISOM iyo Itoobiyana iyo ayaguna waxay garab siiyaan ciidamadaas Soomaaliyeed. Marka ciidanka Soomaaliyeed meel kasta oo cadowga laga xoreeyo iyo ka xoreynta cadowgaba, labadaasba ayagaa ku mashquulsan oo hawshaas gacanta ku hayo. Ciidamada AMISOMna, saan hore kugu sheegay, garab ayay siiyaan ciidamada Soomaaliyeed.
Intee in leeg baad aad ku qiyaasi kartaa intaan u baahantihiin ciidamada shisheeye ama ciidamada AMISOM? Intee in leeg bay isku fillaan kartaa dowladda Soomaaliyeed iyadu Al-Shabaab iyo ciddii kale khatar ku ah ammaankaba iyagu ay difaaci karaan oo aanay u baahnayn ciidamada shisheeye? Waqti intee leeg bay qaadan kartaa dad qiyaasto?
Walaa waqti yaray qaadan doontaa. Processka hadda noo degan ka gaar ahaan ka wasaaradda gaashaandhigga waxa waaye in si dhaqso ah oo maaragtay in loo habeeyo ciidanka qalabka siday, in la diyaariyo. Waxay u baahan yihiin ciidanku, waa ogtahay, saad waxay u baahan yihiin qalab, waxay u baahan yihiin hub casri inay haystaan, waxay u baahan yihiin qeybo fara badan oo hadda ka maqan ciidanka Soomaaliyeed. Marka dhamaystirka ciidankaas ayaan ku mashquulsannahay. Marka ugu soo horeysa oo ciidanka Soomaaliyeed aan isdhahno waa istaagi karaan oo way ka shaqeyn karaan hawshaan ayagoon u baahnayn in la garab istaago, markaas bade waxaan rabnaa inaan la wareego. Marka dhaqso ayaan rabnaa process inaan gelino in maaragtay ciidanka Soomaaliyeed ay noqdaan ciidan la isku haleyn karo oo difaaci karo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo dhan.
Waxay kaga cawdaan ciidamada qalabka sida jalaal dhinaca mushaharka, iyadoo aan ognahay dhaqaalaha dowladda federaalka inuu iska liito oo uun maaragtay mushaharkana sidii madaxweynuhu sheegayba muddoodii dhowr bilood xitaa intuu isgaadho wax badanna aanu ahayn. Ma laga yaaba in mushahar joogtaa loo helo oo si moralkooda u hagaago ciidamada oo ay u shaqeeyaan si joogtaa? Ma rajeynaysaa in dhaqaale ku filan oo mushahara in dhawaanaha soo socda loo heli doono?
Waxa ugu muhiimsanba dowladda ka fikirto waa mishaarka askariga. Maxaa yeelay askariga hadduusan mishaar qaadan, uusan garaam lahayn, uusan waxba uusan haysan, asaaba shaqada dee loo diro ma qaban karo. Marka dowladda Soomaaliya waxa ugu muhiimsan waxa waaye oo adduunka hadda yabaha u weydiisanayso oo ay kaalmada u weydiisanayso oo gudihii ay leedahay number one waxaa noo ah amniga, in askariga Soomaaliyeed oo helo mishaar ku filan. Ayadaas hadda wax waa helaan, laakiin waxa ay helaan kuma filno. Waxa aan ka shaqeynayna waxaa waaye askariga Soomaaliyeed inuusan walwal ku haynin biilka carruurtiisa, inuusan walwal ku haynin noloshiisa, inuusan walwal ku haynin, oo waxa keliya ay noqoto walwalka ku hayo inuu amni soo celinta soo uga shaqeyn lahaa ay noqoto. Marka arrinkaas gacanta lagu hayaa, meel fiican waa maraa.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo ka tirsan marka hore Al-Shabaab oo hadda aad dib usoo noqnoqonaya amaba u baahan rehabilitation wax le ama dib u howlgelinaya wixii laga wixii kuwa iyaga sideba qayb ma ugu tala gashay inaad dhalinyarada la khalday marka hore ama dee sida khaladaadka loo duufsaday inaad barnaamij ku tala gasheen ma jira oo kaga soo saaraysaan oo meel loogu talagalay, mise waa un la xidhaa ama waa un dhibaata loo geystaa?
Hadda waxaan ognahay hadda xerooyinaa loogu talagalay. Qof kastoo Shabaab kasoo baxsada meelaa la geeyaa, xero loogu talagalay. Halkaasaa tababaro iyo waxaa lagu sameeya wacyigelin. Sababtoo qofkaas dee annaga waxaan isleenahay qofka Shabaab noqdo xitaa yacni qof uun caadiya maaha. Qofkaas markii qof caadiya in lagu soo celiyo waxay u baahan tahay in waqti la siiyo, afkaartii qaldanada laga buuxshay laga baabi'iyo, afkaar nadiifa lagu shubo oo Soomaalinimo iyo wadaniyad ku dhisan. Marka qof kasta oo Shabaab kasoo goosta xeraa la geeyaa, Waxaan u sameynaa wacyigelin, waxaan u sameynaa dhaqankii in laga bedelo, waxaan u sameynaa in nolol kale la tuso, in la tuso inuu Soomaaliya isaga leeyahay, inuu garab siiyo, inuusan burburinin Soomaaliya. Sababto waxa uu ka shaqeynayo waa qarannimada inuu burburiyo, caalamka Soomaaliyeed in la baabi'iyo, dowladnimada inaysan hirgelin. Marka afkaartaas uu aaminay oo khaladka ah oo dadka lagu leynayo in laga baxsho, afkaar fiican la geliyo, waxay u baahan tahay runtii in laga shaqeeyo. Arrintaasna waa sameynaa, xerooyinkaasaa la geeyaa oo lagu bedelaa.
Wagaag, meelaha ugu waaweyn hadda Shabaab ay sii joogaan ama gobollada, magaalooyinka koobaad ka xusi karta ay ku siyaarsan yihiin?
Wala hadda meelo badan ay joogaan Shabaabka. Dee meelo ka mid ah Hiiraan oo kale waa ka joogaan qeybo ka mid a, Bakool oo kale qeybo ka mid a waa ka joogaan, Gedo oo kale qeybo ka mid a waa joogaan. Laakiin qeybahaas ay joogaan laftigooda waa niman guurguure, niman rasmi ah hadda meel degan oo ma ahan. Sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed dhammaantood maanta waxay diyaar u yihiin in Shabaab meel loogu soo wada jeesto. Marka Shabaab ma helaan hooy ay kaga hoydaan Soomaaliya, laakiin waa Shabaab qola un askaraho guurguurto. Waxa ugu badanoo hadda dhibaatada waddanku hayan waa niman ajaaniba oo wadamadooda kasoo cararay oo aan meel ay aadaan aqoonin oo saas ugu dhex wareeganayo gudihii Soomaaliya, inay dadka Soomaaliya ku dhibaateeyaan, dadka nolol inay u diidaan, dadka meel kasta ay tagaan hadda dhibaatada ay ka geystaanna waa garan kartaayo. Dadka gowraca dadka loo geysanayo, dhibaatada dadka loo geysanayo, dililka aan maaragtay aan loo meel dayanin oo loo geysanayo. Marka Shabaab meelo yaray ku jiraan, laakiin waxaan rajeynaynaa sanadka inta ka dhima inay noo suura gasho haddii Alla idmo in Shabaab sheeko ay noqoto, beri baa Shabaab jiri jiray inay noqoto waan rajeynaynaa insha Allah.
Nimanka carab ku dhufatay shisheeye ee Al-Shabaab ku jira, wadamada ka yimaadeen ma la yaqaana?
Walaa dee taqriiban dee wadanka wadamo badan ay ka yimaadeen, laakiin dee annagu hadda kow iyo labo inta niri maana dhihin wadan hebel, wadan hebel ay ka yimaadeen. Laakiin dee nin kasta oo afkaar khaldan wato oo wadanka raba u dhashee meel hooy u noqoto ayay noqoto Soomaaliya. Laakiin waxaan rajeynaynaa inay taas mar dambe suurageli doonin.
Waa hagaag. Magaalada Kismaayo dhinaca dowladdu waxaa ka jira shir Jubbaland la doonayo in maamul goboleed lagu sameeyo. Dowladduna dhinaceeda waxaa naloo sheegay inay diiday oo aanay raalli ka ahayn. Halkee maraya shirkaas iyo maamul sameynta intii aad ka warhayso adigu, wasiir?
Runta horta mahadsan tahay. Shaqadaas wasaaradda arrimaha gudaha iskale iyo maamul sameynta iyo gobolada iyo wasaaraddaasa iskale. Ano hadda wasaaraddaas hadda kama shaqeeyo, waxaan u xilsaaranaha un difaaca dalka iyo dib u soo celinta goobaha cadowga gacanta uu ku hayo, inaan gacan dowladda kusoo celina shaqada ay ugu muhiimsan ay tahay. Laakiin arrinta Kismaayo dee intaa ka warhaya malafkeeda wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku hayso, dowladda Soomaaliyeedna guud ahaan waa ku mashquulsan tahay. Waxaan rajeynayaa hadda waxuun ummadda meesha degan isku waafaqsan tahay, dowladduna ay hogaamiso inay meeshaas ka dhacdo. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala hadda wasaaradda ku mashquulsan iyo madaxda qaranka inay fududaan doonto in maaragtay lagu heshiiyo Kismaayo. Wax kasta oo meel kasta laga sameynayana waa in dowladda hogaamiso, dowladduna ay maaragtay ay hawshaas ay maaragtay qabato iyada. Shacabkuna ay xaq waxay u leeyihiin inay waxooda doortaan, laakiin see loo dooranaa, dastuurku muxuu ka qabaa, maxay ahaaday, waxyaaba fara badan u baahan runtii in isla wada fiiriyo. Marka hawshaas malafkaas waa wasaaradda arrimaha gudaha gacanta ku hayso. Waxaan rajeynayaa in wax ummadda ay raallina ka tahay, dowladduna hogaaminayso, dastuurkana khilaafsanayn in maaragtay in meeshaas laga hirgeliyo. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala in si dhaqsaa maaragtay hawshaas ay ugu dhammaan doonto.
Hagaag. Ciidamada ka jooga dowladda Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyagu ma hoos tagaan ciidamada AMISOM maamulkooda, mise iyaga goonidooda u taagan oo dowladda Kenya iyada iska soo gashay dhinaca koonfureed ee Soomaaliya, mise waxay ka mid yihiin ciidamada AMISOM ee sida sharciga ah ee legalka u jooga waddanka?
Wala hadda ciidanka AMISOM ay kamid yihiin ciidamada Kenya meesha joogo. Marka hadda anu intaan ka warqabno waa intaasun. Hadda wax kaloon ka ognahay oo aan ahayn in ciidanka AMISOM ay kamid yihiin ma jirto. Marka intaan ka warqabno intaas
Haddii ay ciidamada wadanka, waxaa jirtay hadda ka hor muddo bil iyo waxaa magaalada Bakool, gobolka Bakool ee magaalada Xudur ayay ka baxeen ciidamada Itoobiya. Si fudud markiiba Al-Shabaab baa ula wareegtay. Marka meeshii ay ciidamadaas iska baxaan shisheeye meel la odhan karin, markiiba Al-Shabaab baa si hawl yar ula wareegayso. Ciidamada dowladdu weli aad bay u taag daran yihiin.
Waata ciidanka Soomaaliyeed horta dee ma taag darna oo aragtidaas aragti qaldan waa, laakiin meeshaa laga baxay waxaa ognahay dee qaabka looga baxaan ogeyn. Ciidamada Etoobiyaan oo ciidamada caawiya Soomaaliya ayaga joogay, duruufo kusoo wajahnaaday ciidankaas Etoobiyaan iyo meesha joogay iyo xaalado uun ayaga u gaara oo dib u gurashaa ayay sameeyeen. Ciidanka Soomaaliyeedna haddee dib u gurashay sameeyeen, magaalada afkeedana hadda wada joogaan.
In dhaqso lagu soo noqdana waa raja, laakiin tabardarro ma jirin. Waxaa jirta uun dee waxay xeelado military, xeeladaha militarigana kamid maa dee media inaan hadda ka sheegno sababta kalifta iyo alif baataa ma dhihi karno, laakiin wax dhibaato hadda runtii iyo awood darro hadda ciidanka Soomaaliyeed haystan oo weyn hadda ma jirto. Hawshaasna waxaan isleenaha uun gacantina kusoo noqon doonto meelahaas oo kale iyo meelaha hadda cadowga haystaan ay la mid tahay aan taarget garaynayno inaan gacanta ku soconin.
Xeryihii ciidamada Soomaalida, xogga dalka Soomaalida ee waqtigii dowladdii hore ee dhexdhexaadka ay jirtay, ma waxaa jiray kuwo badan oo dad iska degan yihiin ama si private oo ama dad la iska qaatay ama waxyaaba kale laga dhigtay? Gacanta dowladda iyo gacanta wasaaradda gaashaandhigga ma kusoo wada noqdeen oo hadda ma wada dhul ciidamadu wada degan yihiin ama saldhigyo wax ma yihiin?
Waxaa ogtahay inaan ku baaqnay in xerooyinka ciidanka dhan la baneeyo. In badan oo kamid waa la baneeyey oo magaalada Muqdisho ku yaala. Ayadaa laftiga hataa dib u habeenaa ku bilaabatay iyo dhismo, maxaa yeelay xerooyinka militariga oo dhan mashaariicda kamid ugu horeysa kamid tahay in dib u dhis lagu sameeyo si shaqooyinka militariga iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ay ka qaban jireen meelahaas lagu qabto. Marka waxaan rajeynayaa in wax badanna waa hirgaleen, inta dhimanna inay hirgeli doonto, maxaa yeelay Soomaaliya maanta shacabkeedu waxay diyaar u yihiin in wax kasta oo dowladda Soomaaliya u fududeynaya in dowladnimo la gaaro inay sameeyaan, oo ay kamid tahay xerooyinkan laga baxo, oo ay kamid tahay xarumaha dowladda sida wasaaradaha meesha caafimaadka, waxbarashadii, hay-adihii dee bulshada qeybaheeda kala duwan u adeegayo o dhan in suuragal laga dhigo inay ka shaqeeyaan. Marka shacabku maanta waa u diyaar in goob kasta oo dowladda Soomaaliyeed u baahato, dowladduna ay hore u lahayd oo ku shaqeyn jirtay, inay baneeyaan. Wax badanoo kamid a xerooyinka militariga waa la baneeyey, inta dhimanna waa rajeynaya si dhaqsi loo dhamay, wax dhibaato iyo caqabadan kama jirto.
Muddo dhowr iyo 20 sano ayay Soomaaliya ku jirtay burbur siyaasadeed iyo dagaalo sokeeye. Dad fara badan oo malaayiin gaaraya dibadda usoo baxay. Hadda rajo weyn baa dadkii gashay ilaa intii dowladdan la sameeyey, caalamkuna waa aqoonsaday. Dad waqtigan soo socday fasax xagaagana dad badan baa kusoo jeeda magaalada Muqdisho, gaar ahaan oo magaaladii weynada caasimadii ahayd, oo raba inay fasax usoo qaataan oo yani usoo hiloobaan. Ma isku hadlayn karaan ammaanka magaaladaas dadkaas imanaya faraha badan ee qurbaha kasoo noqonaya, qurba joogta ee waqti dhow bilaabmaya ee Ramadaantu ay ka mid tahay waqtigaas? May ammaan buuxa oo la isku hadlayn karo ma yihiin dadka? Maxaad u sheegaysaa?
Walahi dee magaalada Muqdisho hadda ammaan waaye, dadku waa ku nool yihiin. Waxyaabaha dhacdhacaan waxyaabaha dee adduunka ka dhacay kamid tahay, Maraykanka qaraxyo ka dhacaan, waa ogtahay, meel kasta dhibaato ka dhacda, laakiin waxaan isleeyahay dee meel lagu noolaan karo oo qofku inta ku noolaan karo waaye magaalada Muqdisho. Wax cabsi gaar oo ayada u gaara oo Soomaali adduunka aysan la qabin ma jirto. Amniga magaaladana aadaa looga taxadiraa runtii. Waxaa arkaysaa meelaha qaar checkpointiyada yaallo oo lagu baarayo baabuurta. Waxaa arkaysaa security si loo ilaalinayo, ciidamada kala duwan oo Soomaaliya ay ugu mashquulsan yihiin in amniga marna uusan qalqal gelin oo waxyaabaha lala dagaalayo Alqaacida oo dee dhibaato fara badan waddanka u geysata kow ka tahay. Marka waxaan isleeyahay waa la isku haleyn karaa. Soomaaliyana inay dadku ku noqdaan ayadaa nabadda qayb ka qaadanaysa. Dadku inay magaalada tagaan, ay ku dhiiradaan magaalada inay joogaan, ay magaalada ganacsi ka furtaan, magaalada dib u dhis ka sameeyaan, magaalada inay camiraan, dadka ayagaa qayb amniga ka mid waay. Marka waa ugu baaqaynaa diasporada inay gudaha galaan, ay ka shaqaystaan, ninba qaybtiisa uu ka qaato, maxaa yeelay wadanka Soomaaliya waa hal guri oo dhisan, gurigaas ninba bulkeetiga qayb uu kaga jiraa. Marka qaybtiisa inuu maarata ka buuxiyo, waxaan isleeyahay nabadday qayb ka mid ayay tahay, insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jiray magaalada Muqdisho intii muddo ahayd ay dhibaatooyin ka jireen inay isbaarooyin fara badan waxay soo martay, dee waxyaabo fara badan oo kala jaada, hadday tahay dad nimankii dagaalogayaasha ahaa, hadday tahay ururo diimeed, hadday tahay qabiilooyin, wax badan baa la isku dilay. Wixii isbaarooyin ahaa faraha badnaa, iyadoo dhowaan aan maqlinay cabashooyin ilaa dhinaca Afgooye wadooyinka u baxay, dadku ka cabanayeen inay isbaarooyin badan ay weli yaaliin. Dhinaca isbaarooyinka ma laga yareeyay magaalada? Wax mise sharci darraa oo isbaaraa weli taala hadda magaalada Muqdisho gudaheeda?
Magaalada Muqdisho wax isbaara ma taalo, hareeraheedana wax isbaaraa ma yaalaan. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ka go-an isbaaro in loola dagaalo sidii Shabaab loola dagaalo oo kale. Marka arrinkaas guulo badana laga soo hooyey. Isbaaro annaga waxay noola mid yihiin ninka dhigto nin Shabaab ah oo ummadda dhibaateynayo ayuu la mid yahay. Waajibaad guud ayuuna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka baxshay, dowladda Soomaaliyana ay ka bixisay. Marka Shabaab iyo isbaaro isugu kaya mid. Marka isbaaro aniga hadda ma jirto aan ku dhihi karaa magaalada Muqdisho dhexdeeda taalo.
Dekeda iyo airportka magaalada Muqdisho labaduba si fiican hadda oo toosa ma u shaqeeyaan?
Ha, hade waa un la socotaana Soomaaliya airportkii dekedeeda aad u shaqeeyaan, wax dee dhibaatana kama jirto, sidii caadiga ahayd dekeda Soomaaliyeed iyo Airportka u shaqeeyaan oo maaragta hadeertaan dee hay-addii dowladda Soomaaliyeed oo awal Nairobi laga maamuli jiraa hadda gudihii Soomaaliya laiskugu geeyay, waa ogtihiin, oo ay ka shaqeynayso. Marka Soomaaliya markasta tilaabo horumar ayaa ka jira. Marka dhinacaas airportka iyo dekeda iyo guud ahaan dee ilihii dhaqaalaha wadanka runtii intaan aan gacanta dowladda ku jirto aad u shaqeeyaan.
Waa mahadsantahay, wasiir. Inkastoo ay iyana haddana tahay su-aal wasaaradda arrimaha gudaha quseysa, dilka waxaa dhawaalihii u dambeeyey badnaa saxaafadda ama dadka wariyaasha loo geysanayo, iyadoo lagu bartilmaameedsanayo wax ama war ama uu dee si uu sheegay hadduu sax yahay qof kale aanu jeclaysanaynin, marka uu ka dhiganayo target ninkii ama gabadhii suxufiyadda ahayd. Arrintaasna dilal badan baa dhacay oo loo geystay dad suxufiyiin ah. Maxaa arrintaa markaa ugu talagashay? Waxa iyadoo la sheegay ra'iisul wasaare, madaxweyne sheegay inay la dagaalamayaan ciddii, xataa ra'iisul wasaare waan ognahay inuu yidhi waxaanu siinaynaa abaalgud ciddii soo sheegta ama soo qabata nin wariye dilay. Arrintaas marka xaggee hawlaheedu waxay yani dadaal intee leeg baa ugu jirtaa in aan saxaafadda la target garayn oo si sharci darraa loo dilin?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka Soomaaliyeed dhibaatada gaarayso ay ka mid yihiin saxaafadda. Wax gaaro hadda saxaafadda dee waxaan isleeyahay saxaafaddu ayadu dee microfonkii iyo TV-gii iyo idaacaddii haysataayo, qofkii laga dilo horaa laga sheegaa. Marka waxaan isleeyahay laakiin shacab badan oo Soomaaliyeed si qaldan maalin kasta loo dilaa, shacabkaas ayna ka mid yihiin si gaara, laakiin ayagu waa isku buunbuuniyaan oo waxay yidhaahdaan weriyaa la dilay maantana, weriyaa saana, ayagoona mar kasta dee laga yaaba sidii ay shacabka kaleba dhibaatada u gaaraysa ay u gaarayso. Waana ka xunahay runtii, horey horaan baa u sheegnay saxaafadda in si gaara loo target garaysto. Hay-adaha amnigana si gaara ayay ugu mashquulaan mar kasta oo ognahay in amniga si gaara loo ilaaliyo saxaafadda. Wax kasta oo dhaca dee saxaafadda gaarana wax dee dowladda Soomaaliyeed ay ka xun tahay waaye. Xitaa waxaan ku dhiirigelinaa in dadka soo sheega saxaafadda sida gaarka u target gareynayo. Dowladda Soomaaliya iyo golaha wasiirada iyo prime ministerka Saacid waan ognahay inuu arrintaas si target gaara uu ka dhigay in xataa lagu dhiirigeliyo shacabka inay soo sheegaan qofkii saxaafi dhibaato u geysanayo. Laakiin guud ahaan waddanka dhibaatada ka jirtaa runtii dhibaato iska guud ah. Ilahina waxaan rajeynaa inuu si dhaqsaa nooga bixiyo dhibaatadaas. Dowladda Soomaaliyana her iyo habeen waxay u taagan tahay in ummadda Soomaaliyeed amnigeeda iyo nolosheeda iyo dowladnimadeeda si loo soo celin lahaa inay ka shaqeyso.
Adiga iyo hadda wufuuddii madaxweyne la socday qaar ka mid ah London baa weli ku sugantihiin. Ma hawlo shaqo u joogtaan mise hawlo iska gaara?
Walaa, howlo shaqaan u joognaa, si dhaqsaan oo ku noqonayna insha Allah.
Waagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu dhan waraysigii gaarka aan la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, oo isagu ka mid ahaa wafdigii ballaadhnaa ee la socday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada London 7dii bisha shanaad, isagoo ku sugan magaalada London. Barnaamijkaas oo idiin soo saaray anigoo Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London, uuna filim qaaday iyo sawir qaaday inooga ahaa Cumar Sheekh Aadan. Intaanu la ku kulmayno barnaamij ka lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacaadati wasiir, aad baa mahadsantaha.